Inagama mudno inuu fursad inoogu noqdo inaynu isu jawaabno, isu muuqanno, isku talax tagno. Wuxuu inaga mudan yahay qofku ahaa. Waxaynu ku karaamayn karnaa siyaabo fara badan. Asxaabta qarankuna markay fursaddan oo kale helaan, waxay haystaan fursad ay barnaamijkooda dadka gaadhsiin karaan, waxay qabanayaan dadka u sheegi karaan, xukuumadduna guulaheeda ay ku faani karto, isagoo qofna qof u jawaabin. Haddaynu noqonno ummad habeenkay isu timaadaba isjeedda, waa laynagu weersanaya, waa laynu soo eegayaa. Qarankani wuxuu mudan yahay wax waxan ka duwan. Wuxuu mudan yahay in habeen walba madalinta la isugu yimaado la isu feerfeersado oo aynu isku talax tagno. Waxaynu samayn karnaa waxaa wax ka wanaagsan. Waynu doodi karnaa, aragti baynu soo bandhigi karnaa, afkaar baynu soo bandhigi karnaa. Waa siday aniga ila tahay. Waxaana jeclaan lahaa qofka siyaasiga markuu fursadda helo inuu fursadda ka faa'iidaysto oo uga faa'iidaysto barnaamijkiisa siyaasadeed, aragtidiisa siyaasadeed, waxa uu aaminsan yahay, waxa uu u taagan yahay, si dadka halkan fadhiyaana markay beri wax dooranayaan ay u xasuustaan hadalkii uu yidhi. Waxaan u soo noqonayaa buugga. Cabdi Iidaan Faarax iyo abwaanadii lamida geesiyaal bay ahaayeen. Habeenka lagulaa buuggan oo kale ka soo qayb galno, waxaad u baahan tahay inay wuxuun kaaga duxaan buugga. Ragdee marka halkan oo kale la isugu yimaadee isjeedjiidha may ahayn. Anu waxay la tahay niyo dalkeenna yar ee Somaliland waxaynu u baahannahay maskaxdan inaynu rogno, weliba ninka siyaasiga ahi inuu aad u maalo maskaxda oo uu ummadda barnaamijkii aragti loo yimaado. Qoladiinna shacabkaana waxaan leeyahay, ha iska luxmina oo ha iska sacabtumina. Horena waan idinku sheegay anigoo inta ka yar, haddaad iska luxato unood sacabkuun iska tuntood iska qiirooto uun, adeer ma soconayso. Wax dhegayso, wax maqal, barnaamijyada isba bardhig, ka ugu wanaagsan aduu iska dooro. Xad qabiil kaga meeraysan iyo qolo iyo xaafad iyo waxmaad kaga meeraysan. Naftaada iyo noloshaada ciddii wax ka qabanaysa uun raac, ciddii aan waxba ka qabayn oo naga tagdaa ku dah. Waa intaasuu warku ah. Anigaygan idin hor taagana, haddaa wax yaraayeen idinku waan qabanayaa qaban waayo, ha iska tumay sacabke, waa ilaa moogo naga tagdee dhaha. Ana waa iskaga tegaya insha Allahu tacaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.